Cagaha aa maalin walba ku socotid, ma ogid inay ka turjumayaan shakhsiyadaada qarsoon. Tusaale, haddii uu Eebbo kugu deeqay faro sidaan u diyaarsan oo labada far ee suulka ku xigta ay sidan isula siman yihiin, kuwa kalena ay ka yaryar yihiin, waxaa tahay qof leh dareen hogaamiyeed oo xoogan, saaxiibtinimo iyo la dhaqan bulshadeed, weliba jecel inuu barto dad cusub. Sidoo kale waxa aad la jaan qaadi kartaa in aad la shaqayso tiim. Farahan oo kale haddii ay kuu yaalaan oo suulka iyo dhammaan faraha kale ay siman yihiin, sidoo kale shakhsiyadaadu waa mid wax ku ool ah, lehna dareen mas'uuliyadeed, waxayna awood u leedahay xalinta dhibaatooyinka iyo maareynta waqtiga. Sidoo kale waa shakhsiyad leh aaminaad, cadaalad iyo isku haleen. Bal kuwii hore haddii aadan ku jirin, waxaa laga yaabaa inaad leedahay tan, oo haddii farta suulka ku xigta ay ka dheer tahay dhammaan faraha kale, xitaa suulka, waxaa tahay qof hal abuur leh, lana yimaada fikrado cusub. Ogowna inaad tahay dhiirigeliye naftiisa iyo dadka kaleba, aaminsanna inay wax kasta suurtagal yihiin. Weli haddii aad iska weysan tahay intaanaan soo sheegnay oo dhan, waa hubaal in aad ku jirto middan. Oo haddii aad leedahay faro sidaan ah oo suulka uu ka dheer yahay dhammaan faraha kale ee lugtaada, waxa aad leedahay shakhsiyad aan jeclayn in ay dadka kale la wadaagto arrimaheeda gaarka ah, sidoo kale kuna fiican ilaalinta siraha iyo ballanqaadyada. Ogowna shakhsiyaddan waa mid madax adag. Intaas waxay ahaayeen afarta qaybood ee ugu caansan oo loo sifeeyo shakhsiyadda qofka marka loo eegayo faraha. Dhalinyarada jiil inta ugu badan waxay ahaayeen Masaari, Greek iyo Roman. Intaas fara oo aan soo sheegnay haddii aadan lahayn, ma aqaan meelaa u socotid, laakiin haddii aad leedahay mid ka mid ah, nagula wadaag qaybta faalada. Waa sugi laanahay.